Haddii aad maqli jirtay buurta kala jeexan, ninkani muddo 22 sannadooda ayuu keligii buur qodayey oo uu kala jeexay, islamarkaana uu ka soo saaray waddo toosa oo dadka iyo gaadiidkuba ay mari karaan. Sababtoo sidaas u yeelayey waxa uu ku sheegay jacaylka uu qabo xaaskiisa. Waa kan sawirkiisa iyo midka buurtu. Magaciisa waxaa la idhaha Dashraf. Wuxuu ku nool yahay tuulo yar oo buuraley ah oo ku taalla dalka Hindiya. Maalin walba 4 ilaa 8 saacadood ayuu ka shaqaynayay qodista buurtan, isagoo xilliga nasashada dib ugu laaban jiray beertiisa si uu u sii qoto, islamarkaana dib ugu soo laaban jiray haddana buurta. Mar walba wuxuu jeclaa inuu qodo buurta. Xilliyada uu xitaa firaaqada yar helo, buurta ayuu ku soo ordi jiray si uu u sii qodo. Barta uu dalka Hindiya kaga nool yahay waxa weeye mid ka mid a meelaha ugu fiqiirsan ee waddankaasi. Haddaba waa maxay sababta ninkani uu sidaasi dhan isugu howlayo qodista buurta keligii, isagoo isticmaalaya dubbe iyo sidoo kale wax aad u yar oo sidii madaraq oo kale ah? Buurtan weyni waxa ay u kala dhexaysay barta uu degganaa ee reerkiisu uu yaallay iyo bartii uu beerta ka qodan jiray. Xaaskiisu waxay mar walba u keeni jirtay qado. Mar kasta oo ay u geynayso qadada, keliya waxa u bannaanaa laba waddo, kuwaasi oo ahaa inay buurta ka soo wareegto, maadaamuu deegaanka oo dhammi buuraley yahay, masaafo dhan 32 mayl, amaba ay buurtan korka uga baxdo oo ay xagga beerta uga degto si ay odaygeeda ugu geyso cuntada. Balse nasiib darro, maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ku guda jirta howl maalmeedkeedii caadiga ahaa, islamarkaana buurta korka uga baxday, ayuu la siibtay dhagax, iyadoo halkaasi ka soo dhacday dhaawac daranina uu soo gaadhay. Gurmadka caafimaadka ayaa qoyskani soo gaadhay mar dambe, waana sababta ninkan odaygaa ku kaliftay in isagoo xilligaasi da'yaraa uu bilaabo qodista buurta si uu meesha uga saaro caqabad dambe oo hor timaada dadka deegaankan iyo qoyskiisaba. Bilowgii hore, inkasta oo deriskiisa iyo dadkooduba ay kula yaabeen ninkan ku waashay buurta, balse waxa ay mar dambe xaqiiqsadeen in waddada uu furay ay u ahayd muhiim deegaanka, iyadoo ay ka dheefeen waxtar aanay dareensanayn. Sheekadiisa ayaa caan ka noqotay dacallada adduunka, waxaana lagu tilmaamaa ninka Hindiga ah ee keligii buurta kala jeexay, isagoo adeegsanaya dubbe iyo bir yar oo u eg sidii madaraq oo kale. Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed muddada lagu jiro bisha fadliga badan ee Rabadaan, ciddii u baahan in waalidkood oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada bisha Rabadaan, inay hawshaas u qabanayaan culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Muddada ay socoto ka gudista cumradu waxaad ula socon doontaa si toos ah, iyadoo sidoo kalena laguu soo duubayo inta ay socoto cumradaadu. Haddaba kala xidhiidh taleefan nambarkan oo leh sidoo kale WhatsApp.